Xarumahan cilaajiyada ama dadka daweyn siiya ama dadka yidhaahda waxbaanu ka saaraynaa, niyow dadkaasi way tijaareen, dhaqaale aad u fara badanna way haystaan, inkastoo Ilaahay la xisaabtami doono. Asalkoodiina sidan ma ahayn. Waa halkii Abwaan Dacare, war shalay aragtidan iyo muuqanaad lahayd maad lahayne, xaggee Ilaahay wax kaaga dhiibay haddaad tidhaahdo, kuma jawaabi karo. Yacni ummadaasuu dhacay, ummadaasuu dhaqaale ka sameeyey. Dumarka ha u bataan. Gabadh kastoo Soomaaliyeed oo aad aragtaana qasab. Iminka xalay su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah oo su-aashii iigu darnayd ee xalay aan la yaabay, gabadh baa waxay tidhi, "Shiikh, waxaan ku weydiinayaa gabadh aanu berigii hore wax wada cun lahayn oo aanu asxaab nahay oo markaa isku magaalay degan yihiin oo inta badan way is arkaan. Waxay tidhi, hadduu iyadoo gaari wada anna aan gaari wado xitaa isdhaafno, waan gariirayaa. Hadday imikadaa qolka soo korto, gabadhaasi qolkaa soo korto, waan gariirayaa. Haddaan walba meel aan joogo ay timaado." Adigu dabeecad noocaasa dee qofka maxay isku ahaydeen buu weydiiyey. Waxay tidhi, waxba iskuma nihin, laakiin asxaabun baanu ahayn, saaxiibbaa oo dee ma garanaysa heshiisa. Markaa qofkaa qofka kaga gariirsiinaya anagu garan mayne, shiikhu muu odhan, ma ogtahay? Dee sidiisii unbuu yidhi, ma ogtahay, waa sixir ama waa il ama waa, ma garanaysa, ciyaarihiisii buu bilaaba. Markaa orodoo iska celi muu yidhaahdo. Anigu su-aalaha qaar baa iska jaban, moogta, oo dee si yaroo kale inuu uga jawaabahay. Marka su-aal kastoo la weydiiyo waa sixir, waa waxa weeyaan waa il. Marka waxaan maadaa sheegi kara, waxaan maad garanaysaa. Mid baa iskaba soo qabsanaya oo odhanaya dhabarka iyo dhulka. Weliba raggaaba iigu daran oo xalay rag baa, war dumarka waaba masaakiinta la furtay aynu aragnee ee dhibaatooyinka loo geystay, ninkani marna booyadaha ku rushaynayo, marna uu leeyahay masaabiir baan ka saaree. Laakiinse raggii baaba iigu daran oo mid baa xalay iska soo koray oo wuxuu ku leeyahay cunaha lay qabtaa, jimcihii baa lay diidan yahay salaada, salaadaha kale waan tukadaa buu ka wadaa, maogta, mise isagaa jimcaha keligay tukadaa? Ma jimcaha keliyuu tukadaa mise salaadaha? Adigu ninkaasi rag badan baa jiray oo aan dhegaysanayay. Markaa walaahi xalay waaba ku raagayba malaa ilaa 11-kii iyo barhkii meelaha waa ku gaadhay. War Ilaahay dumarkana waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo inta xanuunsanaysa. Markaa ninkaa laga fogaado, ninkaa laga fogaado, waayo sheekadiisu way caddahay, waa ibni aadan inala mida, dhaqaaluu samaynayaa, dumarkana wuu ka faa'iidaysanayaa iyo hooyooyinka masaakiinta. Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum salaam. Way, shaashadda hala garaaco. Waa kan.
Waxaa kaloo aan arkay intaan ku daawanay
Bal sug. Shaashadda hala garaaco.
Gabar baa lagu keenay, masaabiir baad ka soo bixisay, la geliyey cirbado la geliyey.
Masaabiir buu ka soo saaray mid.
Curyaamiyey. Labadeeda gacmood soo saartay. Waxaa kaloo arkay dooro qof baad waday, waxaad u geysay meel baad geysay, waxay ka sheekeynaysaa markaa dooradii lagu sexray. Waxaan kaloo arkay nin cuuriyaan oo oday oo naqaano oo Xamar laga qaaday ayaa lagu keenay. Dabeeta ninkii qur-aan baad ku wadda, ku wadda, ku wadda, ku wadda, ku wadda, ku wadday, ka kac baa tiri gaariga.
Ka kac baa tiri. Haa, wuu kacay. Haa.
Maxkamadda.
Haa, wuu kacay. Nin curyaan ahaayo.
Maxkamadda see tahay?
Haniyey walaal, muudgal waa fiican ahaye. Nin curyaan ahaayo gaari saarnaa buu yidhi ka kac, wuu kacay. Gabadh buu masaabiir ka soo saaray. Gabadh wuxuu ka soo saaray dooro, dooruu ka soo saaray, dooro, dooro. Dooro waa chicken, waa digaaggii. Dooradu waa digaaggii. Digaag buu ka soo saaray ordaya oo dee qababaxda haya. Gabadhii dhabeeshay oo kale indhihii buu yidhi waxbaad arkaysaa. Dee markaa sidee wax u jiraan? Salaamaad min kuli aafaat. Oo faano bal sii daa.
War maxkamadda waa ku salaamay, malay maqlaa? Si fiican malay maqlaa?
Ha.
Walaalaha kalena waa salaamay. Ni horta sheekadan dekeeday socotaa hadda 10 sano ayaa u buuxsantay sheekadan oo shiiqan iyo shiiqaq badan oo kiciyaba. Waxay kasoo bilaabatay 2015kii ilaa iyo haddana waa la socdaa aniga. Waxay kasoo bilaabatay tigi ma waqooyiga ahayd kulley, maaqa gobolada waqooyi Soolmiya meelahaas. Horta shiiq ka soo baxay, shiiq dadka daaweeyo oo waxaa mataqaanaa wax.
Fano Ninkan wax yar yarsig fanow. Mulkii waxay leedahay walaashay buu sun ku dilay, wayna dhimatay gabadha walaasheeya. Mulkii ay soo qabso haddaad joogto way run kaa taha. Tiida fano ku soco.
Marka sheekadan waxay kasoo bilaabatay waqooyiga, xarun yar oo ku taalo kulley, maaqaan aniga ma Khaatumo ahayd ma kulley meelahaasay ahayd. 2015kii ay kasoo bilaabatay. Sheekh Rushee nin la yidhaah Halkaasay kasoo bilaabatay, way soo faaftay, Muqdishoay imaatay, way faaftay. Laba arday oo kala kacday, Sheekh Rusheeye Yare in la yidhaaha jiro. Gabadha haddaa waxay dhehaysa waa cuuriya, cuuriyaan maahan, waa nin dhalinyaro ah oo weliba madoob oo gaaban, waa xitaa kiyow tagaa hadda. Dad fara Xamarna ugu yaraan afar xarumoodaa ku taal, oo xaruntu markay ugu yar tahay 4000 ku jirto ama 3000 oo bahalka muxuu ahay dad ah oo dumar u badan, especially ragna way imaadaan. Waxaa looga imaadaa Australia, waxaa looga imaadaa America, waxaa looga imaadaa Yurub, waxaa looga tagaa Carabta. Intaaba waxaa meeshaasaa lagu daaweeyaa, ma fahmaysaa? Weliba aniga waan daawadaa mar walbeetana, fiidiyadooda waa la socon jiray, inkastoo sanadaha ugu dambeeyey aanan daawan, 3dii sano 4tii sano lasoo daawa, laakiin wixii ka horreeyey waan daawan jiray. Dadyowga iyo waxyaabaha ay sameeyaan horta niyo midaa jirto, dooradan iyo waxaan ay soo saaraan qofka ma soo dhex bixinayaan, waxay sameeyaan dadaa laysku keenaa tafiro badan, dumarka meesha la geliyaa, kabacdina booyad Tahliil ay intay tufaan waxay sameeyaan ay bahalki muxuu ahay tubooyin intay ku xiraan ay samiicado dhaadheerna Qur-aanka ku shidaan, qofka waxay sameeyaanaa lagu dul shubaa, kabacdina qofkii wixii jinkiiya hadlaayo amba il amba sixirki wixii oo dhan ha hadlayaan. Waxaa la leedahay qofka waa la sixray, yaatiina la leeyahay mararka qaar, yaatiina heblaa heblaa waana la sixray, qofaana sixirtay qof. Sometimes qofka magaceeday sheegaan, sometimesna way diidaan. Haddii qof ay kaluusta oo kale lama sheego. Qofkii magaceedaba sheegaanba, war aniga sidaasaa nahay, heblayaa nahay, waa sixirnay, sixiraa xagga ku jiro, beerkaan fadhinaa, timanaa jajaran, timankaa waxay ku jiraan guriga gadaashiisa. Meeshaa sometimes inta la tagaa waxaa lasoo qodaa, soo bixiyaa la dhahaa, baxa soo bixiya, qofkaa loo dira.
Hadda ka hor Boosaaso waxaa la geeyey yarkan imika wayna daawanaya, Deeqi Geesood baa la geeyey. Isaga laftigiisa 8 gudood, sideed booyadood oo biyo ah markii lagu wixii ku jira waa ka baxeen. Isaga laftigiisu booyado biyo ka soo dharkay.
Marka qofkii wax la saaraya intay istaagto ayay waxay keenaysaa tin iyo cijo, cijaasha mataqaanido, nooliska keenaysaa, amba waxay keenaysaa dhagxaamo, amba waxay keenaysaa musbaaro, amba sakiimo, waxaasoo dhanay soo bixinaysaa. Wixii waa kanay leedahay. Okay, ama mararka qaar oo kale beerkaa fadhinaa, soo socdaa lahaa, soo wada baxa dhammaantiin, soo wada baxaa la dhahaa, soo istaaga, faryareyda xiran qofka mogto falkaa faryareyda imaadaa la dhahaa, fahmaysaa? Faryareyda waa taaganay dhahaan, soo imaada, Qur-aanka lagu sii bobsina, hana gubin, hana gubin, faryareyda taagana ay dhahaan. Hal maraa saan inta la qabtaa bac lagu siinaya dharbaaxsho, waa baxna. Qofku way hadlaya markaas, magaceedaa la weydiinayaa, meeqa sana xanuunsaneedaa lahaa, 4 sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano. Weliba daad Australia lagala soo daalo, takhaatiir walba la geeye, aan xanuunsanayne, magacaa la dhahaa, heblaayo hebel, waa abtirsanaysaa wixii oo dhan, ma fahmaysaa? Wallahi midda iigu yaabka badneed waxay ahayd islaan Mandheere joogto. Wallahi YouTube-ka TV waa ka daawan kartaa, Facebook hadda. 30 27 sano islaanta dhagaxa wuxuu ka saaray laba dhagax waaweyna feeraha ka saareed. Sheekh Rusheeyaa loo geeyey, labadii quraan iyo waxbaa lagu akhriyey, way saxraneedaa layidhi. Naag lala qabaa sixirtaa layidhi hadda kahor, 37, 27 sano ka hor naag lala qabaa sixirtay. Ilaahay og, ninka waa laba wiilay dhashay, wuxuu dhahaa mid aniga maba shaqaysan karin uu dhahaba inaa islaantaan haayo dhagaxaan ka dejiyo, habeenkii maalintii saaro, subaxdana saaro, habeenkiina ka dejiyo ahaan jirta. Rusheeyaa loo geeyey dhagaxii, wixii waxbaa inta la wixii la akhri jiray la akhriyay, islaantii waa soo fadhiisatay, fayay bow, waa ka boodaba, waa taa socoto oo qabowsanayso. Marka waxyaabo fara badan ay sameynaya arkin nin ani ma fahmi horta Qur-aanka, isha iyo sixirka iyo baalka muxuu ahay way jiraan.
Waxa isweydiinta Faano, waxa isweydiinta mudan walaal waxa weeye, qurbaynu joognaa, qof walba tiisii baa haysata. Hooyo miskiina oo ciyaalkeedii meelahan la dhacdhacaysa, cidda ilaynaysa ama cidda sixraysa waayo markaa ma waxaynaan arkin baa ummadda sixra? Markaa dadka la wada sixray ee qurbaha jooga ee meelahan dadku wada daalanaya, wada stresskii depressionka ku wada dhacay, ee dadka sixraya halkay joogaan markaa?
Ne horta maxkamadda midaan rabaa inaan kuu sheego horta niyow, isha iyo sixirka iyo jinkaba niyow horta diinta lagu sheega way jiraan waxaasoo dhan, laakiin sheekadaasi ha wax way jiraan.
Maya, dee waa wax jira, laakiin dadkan wada daalan iyagaa haleelayaba qofka qof imika waqti ma u heshaa in dad meelaha daba soo socoto?
May laakiin midaa jirta maxkamadow, horta bulshooyinkan oo Eeshiyaanka iyo Afrikaantani way sixir badan yihiin, sidoodaba way sixir badan yihiinba. Afrikaantan ugu daran especiallyba. Soomaalida way jiraan dad dadka sixro way jiraan, xitaa qofka sixirkaana waa qof mushrik ah oo iimaan lahaynin, iimaanka Alla ka qaado, qof walaalkiisa inuu dhibaateeyo rabo. Marka waxaasoo dhan way jiraan, laakiin sheekadaa fahmaya waxay tahay intaas iyo waxaan iyo dad intaasoo sano xanuunsanaa, ani kulley ma fahmin sheekadan. Laakiin midaa aniga ogaan jiraa jirto, wadankii markaa joogay waxaa arki jiray gabar dhahayso, nin waa layga dulqaylinayaa, oh waxaa nimana iga dulqaylinaya, nin ijecela iga dulqaylinaya, gabar ijecela iga dulqaylinayso, dadaa imaanayo, Jiniyaalaa la tabca, faqaburaale waxbaa la tacba, waxaasaa loo qalaya, wan ha loo qalo, dibi ha loo qalo, raashin ha loo bixiyo, salool ha loo bixiyo, timir iyo qaxwo iyo waxa inta la isku sii la dhahayo qofkan, wallahi bilah la dhahayo qofkan muxuu ahay, iidoon la dhimin xoolaha lama cuni karo, jiniyaa imaan soo. Waxaa qurbaha markaa imaado maan arkin ani, wallahi inaan arkin, waxa ma arkin. Laakiin wadankii ilaa hadda waxba inay ka jiraan laga yaaba, laakiin weliba ma fahmin sheekadan, kuma sii dheeraana. Laakiin dad badan oo la dhaha way ku caafimaadeen waan arkay, waana daawaday, waxba kama sii dhahay aniga ahaan. Kuley aniga qof muslimaan ahay, waxaa mana aamina Ilaahay uun kulley wax daawiye. Haddii asiga xitaa daawiye, Ilaahay inuu daaweeyaan aaminsanahay. Ani waxaa aaminsan in daawadana wax daaweynin, kana wax daaweynin, uu Ilaahay wax walbeeto uu daaweeye.
Ilaahay baa wax daaweeya.
Ilaahay wax daaweeya.
Ninkani dakhtar ma aha. Su-aalaha qof kasta oo yidhaahda xataa lug baa xanuuna, safar baa ay barartay haddii la yidhaha, isagu waxaa kasoo horeeya uu sheegaya ama qofka waxa weeye il baa kugu dhacday iyo waa lagu sixiray, waa lagu taagay, masaabiir baa kugu dhex jirta, digaag baa ku dhex lugeynaya. Waa lagu taagay, masaabiir baa kugu dhex jirta, digaag baa ku dhex lugeynaya. Waa lagu taagay, masaabiir baa kugu dhex jirta, digaag baa ku dhex lugeynaya, barambar baa kugu dhex jirta. Wax kalaba isagu dee kama shaqeeyaba qofka hadduu yidhahdaba il baa boodboodaysa.
mid kale Ha, mid kale ku raacsiina hal qodob.
Ku dhex jira buu leeyahay.
Hal qodobaa ku raacsiina. Dadyowgan hadda Soomaaliya joogo kale camalo amba jinka iyo waxyaabaha daaweyn jire, jinka wuxuu sameyn uu dilaa ilmahooda, uu dilaa amba iiguu dilaa ultimo. Taana halka qodob aan rabaa inaan ultimo idin raacsiiyo waay.
Waay sida waa maxab.
Anigaa sii
Arida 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 anaa lay galay ogaad.
Deeqow, bal berigii Boosaasaad, berigii dhaweedeed Boosaaso tagtay, sideed biyo, sideed booyadood oo biyaad ka soo dharagtay ugaas, maxaa lagaa saarayay markaa?
Aniga berigaa labadan meesha ku xaraysnayn. Adigu waxaaba kugu jirtay ba berigaas, waa xasuustaa nin iyo naagis qaba oo ninku leeyahay waa bedilayaa. Ya yaabka iga dhamaaday ilaa hadda markaan kusoo xasuusto waxaa dhihi jirtay oo kaa yeeri jiray. Anaa lahaa habeenkii ma seexdo. Calaa kula xaal. Ninkaana ka hadlaynaa, ninkaan loo muuqdo inaa adeero, bal fiiri indhihiisa horta, fiiri masorkiis, fiiri xaloo dhan saas u egaa. Anigu wax yar baa daawaday, wax yar baa daawaday, ma daawan waxyaalahan. Marka inta yaraa daawaday, ninka hadda soo muuqdo buu xalo u muuqdo, dadka indhaha kama fiiri karin. Qofka daacadda dadku indhuhu ka fiiriyaa, waa qof aad dareemaysa inuu xariir mise communication dadka la samaynayo. Ninka fiiri, waxaa ka muuqda balaaya ka muuqata, cabsiyaa ka muuqata, dadku ka cabsanaya, maarata uu xishoonaya inuu wax khaldan sameynayo ogyahay, wejigiisa ka muuqata. Xaal o dhan saasuu ahaa. Dadka marna indhahooda ma fiirin, mar keliya geesuhu fiirinaya, caawdha wuu soconaya, wuu nuxnuxsanayay, waxa waxba nagama gelin. Waxaa meesha usoo fuulay runta iyo beenta niyo lama kala garanaayo. Nin baa hadda wuxuu yidhaahay rusheeyare ma curyaan ma ahan oo Kenya meelahaas u tagaa. Aniga indhahayga rusheeyare ku arka, rusheeyare waa curyaan in adeer. Marka waxa haddii qofkan hadda anigu waa dhegeysto dhahay ma lugalaa oo dadka ugu sheekeynayo Kenya aadaa, safar buu aadaa. Ani qof aan soo arkay qofka dadka ugu sheekeynayo ma lugalaa, sidee ba wax ku aaminaynaa marka?
Waa labo, brother Deeqo, waa labo, waa brother.
Laba maaha.
Labo, laba rusheeyo waa mid yariisaa jira.
nin baa la yidhahdaa, dhegeyso, rusheeyare nin baa la yidhahdaa, dhegeyso, dhegeyso, rusheeye nin baa yare nin baa la yidhahdaa, midna waa weyne, weynihii waa kana, rusheeyarena waa la wada yaqaanaa. Marka rusheeyare waa nin curyaan ah, haddana taajir ah. Taajirnimada wuxuu ku noqday ummad Soomaaliyeed buu lacagta ka dhamaystay. Waa la isku dagaala soo dhahay, lacag nigama rabo ayaa lacagta lagu daadiyaa meeshiisa, lacag laguma rabo soo dhahay. Weliba waxa uu sheegaya kaaga darano, ciidanka booliiska ee Muqdisho ka shaqeeya dowladda federaalka rag ka mid a u shaqeeya oo waardiya waa iridka u taagan oo meeshiisa ma geli kartid oo sharci haysta. Ciidanka Soomaaliyeed buu lacag siiyaaba, waa nin awood badan. Waxaa kaaga sii daran inaan hadda Indiya geenay oo la yidhaha Cabdiraxmaan Yemeni, wuxuu la xanuunsan yahay waa rushire, rusheeyare daawooyin uu siiyey. Rusheeyarena jaamacaddu ka soo baxay waa ninkan. Marka hadday wax fiican sheegayaan, dee waxaanu gacanta ku haynaaba victim ee dhibaato u geysteen kow iyo laba lama dhihi karo, laakiinse Cabdiraxmaan Yemeni aa taqaanaa, anigu caawiyo Indiya geeyey, dhibaatada uu maanta qabo la xanuunsan yahay Indiya la joogo waa rusheeyare. Marka waxaa laga ninkaa kabaa ka toleysa kabiisa la fiiriyaa. Macalinkan ragguu soo baray dadkay saa u galeen iyana wax ka soo barteen ninkan. Marka ninkan anu ma dhahay khuraafaad buu akhriyaa, wax fiican buu akhriyaa ma dhahay, laakiinse ha laga fiirsado. Waxaa la ogeyn in lagu dadago fiicna. Anu ilmaha ninkan wax fiican inuu sameynaayo ha laga fiirsado. Ninkan waxaan malaya weliba aniga haddii loo malaya inaan wax kale ku haysto, ninkan anaga isku cidnahna waa Leelkase. Goldogob anigu u dhashay, asagoo u dhashay ma tegi karo, loomana ogola oo waa loo diiday. Tobanaan sano kahor baa laga mamnuucay. Maxaa looga mamnuucay? Wuxuu akrinaya ayaa la yidhaahday, annagu haddaan nahaa Leelkase nooma imaan kartid, meeshaas wuxuuna ka yahay dil, ma aadi karo. Marka waa inaad iska fahantaan.
Waa ninkan Ma ninkana?
Ninkan asaga ha, ninkan waa nin Leelkase, Goldogobna ma tegi karo. Nin gurigiisii tegi waayo loo diiday, waa fahmi kartaa imaad reyaalow. Marka ha la ogaada ninkan.
Waay deeqeesood, wuxuu leeyahay masaabiir caloosha ma masaabiir baa ka dhex baxda qofka biniaadanka, ama masaabiir bay naga dhex bixi jirta?
Aniga adigaba geel baa lagaa soo saaray, anigu garabaayo masabiirta waxay sheegaysa.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan.
Ijaaba walaal, waa kugu soo noqonaya ninka Maxamed baa in badan joogay.
Bas hal su-aalaan weydiinaa Deeq Geesood. Deeq Geesood, waxaan ku weydiiyey Rusheeyare ninkii wax soo baray soo kan ma aha?
Hadda macalinkiisa waa kan asaga soo baray oo gacanta.
Sheekh Rusheeyaha yar nin curyaan ee ma yahay lugaha aanan ka istaagayn?
Waa curyaan, waa curyaan, anaa la kulma ku lahay, waa curyaan.
Haye.
Anaa la
Fino maxaad leeyahay hadda? Muxuu lahaa ka kale kulaha ninkan curyaan?
Anaa la kulmay, waa curyaan. Muqdisho wuxuu
Ninkan waa curyaan niyo.
Ani waa arkay ani fiiri ii kaadi ani waa arkay ani.
Wuxuu deganaan jiray Kaara Kaara buu deganaan jiray, Al-Shabaab baa qarxiyey 2022gii bilowgiisii wuu cararay, wuxuu dhex degan yahay Bakaaraha agtiisuu degan yahay.
Lugihiisa ma shaqeeyaan, lugaha laga hadlaa hadda, fahan.
Horeba curyaan u ahay ii kaadi ii kaadi Deeqa su'aal weydiinaa. Ijaab, ii kaadi walaal. Ma hore curyaan u ahay mise qaraxuu ku curyaan?
Weligiisu curyaan wuu fariisaa soo taagan, weligaa mada arag be Facebook buu ka jeedin jiray.
Ani Ani waxaan arkaa asigoo baalka gaari wato lasii wado, asigoo meesha taagan oo dadka rusheynaya waa arkaa.
Lugaha ma shaqeynayaan niyahow, fahan.
Ha ha Dee wuu istaagi karaa, wuu istaagi karaa, dadka wuu qaldaa.
Weliba Safarow galaa Kenya, safarow ku tagaa xitaa Sax.
Safarro waa maxay?
Ee hadaa lacag qabti niyaho waa lagu qaadi karaa, adi taa fahan.
Meel walbuu tagaa. Meel walbuu tagaa. Ninka waa meel walbuu tagaa.
Waa arkaa asoo baabuur wato. Waa saxna, waa la ilaaliyaa, askar fara badanaa ilaaliya.
Ninka waa taajire, ninka lacaguu leeyahay.
Ninka baabuur baa wardiisay, lix baabuur oo Cabdibila ah oo bullet proof asaga xabaddu karin baa kaxaysan ninka, muwaana tahay.
Marka waxyaabahay ku bal fano Mudgal.
Maxkamaddu ii kaadi. May hal maraa wax ku wax yar waa kaa gelaa, hal rabaa waxaan rabaa inaan kuu sheego. Nin maxkamadda nin waxaa jiri jiray Gaalkacyo joogo oo hadda ka hor 2019kii waxaa la dilaa umalaynaa, 2018kii la dilaa umalaynaa.
Odaygii Cabdi odaygii sheekhi odaygii.
Xarun weyn. Ay Sheekh sheekh kulli waa haddaa la socota beela waa sheekadiisa ku soco. Tiyoo kale ka cabsanaya umalaynaa ha ninkaa abtilo ahay horta reeta kaa asiga laftirkiisa Gaalkacyo ka soo baxa, ma fahat, nin layaab loo ahay.
Way Axmed Abudrika miya ninkaas?
Haa, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Niyow aniga waxaa maqlay dadka koronta lagu qabtaa, dadkii xoog baa wax looga sheegsiinayaa. Gabar baa hadda ka hore koronto lagu qabtay oo dhiig la'aan bay noqoto. Maraan Kenya taga baa la ii sheegay. Marka waxaa la dhahay gabadhii korontaa lagu qabtay, korontadii baa dhiigga ka qaaday. Dadkan marka ha la iska ilaaliyo. Midda labaad, ee gabdhaha laga dhex qaylinaya ayagana waxaan u malaynaya sida la sheegay, macnaha gabdhuhu markay dee ay nin jeclaadaan filimay bay soo dhegsanayaan, waaba waxbaa iga dhex qayliya dhehaysaa. Marka dadkii aanan lagu degdegino, waxaan waa khuraafaad, korontaa la isku qabanayaa. Marka dad hadda waxaa la sheegaya shalay oo elaboorkii markuu ninkaas meesha imaadeen Nairobi, dad badan baa dhulka ku daatay, wax baa la sheegsheegahayaayo. Marka qur-aanka la isku aqriyo qur-aanka.
Ka airportka markii lagu daatay ma ninkan mise waa ka kale?
Ninkan baa la sheegaya oo aniga maana arkin, hadda baa laga sheekeynayo. Dad badan baa dadkii meesha joogay dhan baa dhulka ku daatay iyo wax baa la isla dhexyaacay marka.
Dadka daatay markaa Dadka daatay markaa ma dadkii dhoofayay baa iska daadaatay markaa diyaaradaha raaciyay baa daatay?
Dad oo elaboorka joogo ninkan markay indhaha bab oo ku siiyeenba way daateen. Wax baa la sheegsheegaya, laakiin waxan waa khuraafaad. Korontana waa la isku qabanayaayo oo dhiigga laskaga qaaday, meelahaasaa la sheegsheegayay. Marka dee dadku ha iska fiirsadaan, haddee qur-aan ha isku akhriyaan qur-aan. Meesha lacag baa la isbaaranaya.
Macal airportkii shaqaalihii airportkaa daatay markaa?
Haa, arrinkaasa hadda laga sheegayo meel oo aan dhegaysanayo, marka wax baa saasaa la sheegaya. Marka hadda ka horena booyado biyo ah la isku furo, meel baan arkaya booyado intii dad lagu furay. Dee qofkii markuu dee biyo lagu furo waaba nafti baaba ka baxaysaa, balaayo isku waa qaylinaya. Magaalo idil oo wada xanuunsan halkee lagu arka adiga? Dad oo lagu leeyahay dadkana waa wada xanuunsan yihiinoo xanuun baa ku dhacay.
Adiga intii aad nooleed ma lagu geeyey meelahan biyaha la isku afuufay booyadaha la isku
May may may, aniga rusheey iyo meel u dhow ma tegaaye. Ilaahay ma maaragtay ma xanuun alla iguma ridee. Qur-aankan akhrista, adkaarta ma garta, alla akhristo qur-aanka.
Way isku filanay walaal, soo dhow.
Isku filan dee waa anigii yahay, ii waran.
Haa, ma adigiiba?
Waxaan ku iri horta ninkan anigu waxaan u arkaa nin smart ah oo waxaan ula jeedaa calaashaan Wuxuu arkay bulshada Soomaalidu halkay u liidato. Markaa dee dumarkiibuu ka faa'iidaysanayaa de wixii horta diinteenu waabayna fartay dee sixirkiiyo jinku wax jirayna tahay. Laakiin waddo loo maraa jirta taas. Marka hadda ninkan iyo qaar badan oo kalaa jira oo soo baxay 10kii sannadood hadda ugu dambeeyey. Saan u malaynayo.
Su-aasha Filanay inaadan isweydiinaya waxaa weeye, wadankii markii dumarku joogeen way wada dhici jireen, qurbaha cid dhacaysa ma arko, sidee wax u jiraan markaa?
Dee qurbaha noo kastaba way is adkeynaysaa, sababtaa hadday meelaha ku dhacdhacdo soma caruurteedii lama dareersanayo.
Dee markaa dhicitaankii waxba kama jirin soo maaha? Dee kuuhaa bay ahayd dee gabadhu markay wax yar tuubtaba dhish bay iska siinaysay, sidii hadda gabadhi markii dhaweyd inoo sheegaysay Muune tiri intaan shukaasi kusoo daahay ayaan sir walaalaha baa ku dilay guriga hortiisu maan isku yar tuuray bay tiri.
Wallaahi waa wax dhici karaya. Anigu kama waxa weeye waa wax lala yaabo, laakiin anigu ninka waxaan u arkaa nin maskaxda Soomaalidu ku jirta oo dhan fahmay oo lacag rabo inuu samaysto. Waxaasna de waa wax fiican siday la tahay, inkastoo dee ay dembi tahay. Lacagtiisa inaga soo gashay, markaa ninkan ha layska ilaaliyo.
Waay, dhakhtaradan iminka qurbaha kaa yeeli maayaan, waxba ay eryada iyo dhuunta laygu dhagaayo, habeenkii baa la ceeceejiyaayo, waxbay ag marmaraya, kaa yeeli maayaan. Haddaad waxaad tidhaahdo waxa lagu qori oo depression baa ku dhacay ama stress baa ku dhuftay, daawooyin baa lagu qori doonaa, meelaha dadka maskaxiyankaa dee loo daaweeye baa lagu geynaya. Maskaxiyankaa dee loo daaweeye baa lagu geynaya. Ilaan tareen bay dul maray iyo diyaaradahan kasoo booday, cidna kaa dhageysan maysa, adduunka waa qof waala baa lagu qoraya. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay haddii baa tiraahdo waxbaa meel bay bakbaklaynaysaa, wuxuu ku leeyahay il baa kugu jirta, mas baa kugu dhex jira, ay baa kugu dhex jira, dee masaabiir baa kaa dhex baxday, tareen baa kugu dhex jira, diyaaradaha qaar buu xataa ku yiri diyaaradaha kugu dhex jira. Ma maqaayadaha inaga dhex furan talow, inagu miyaynaan qof bilaadan ahayn?
Waa wax lala yaabo wallaahi. Marka inagu de waa inaan gacan biraas kaga qabano qofkii iskaga sheekeeya sixir iyo.